بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Maanta waxaan dul taagannahay addarsu alkhaamis walthamaanuun, cashirkaa 85aad, الترغيب في الزواج رقم 1، هذا بابه ومحله. Cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay in la isjeclaysiiyo, la isku booriyo guurka. Sheikha wuxuu ku furfurtay kitaabkiisa cashirka: alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Markaasuu wuxuu yidhi: faina nicama Allahi calayna kaiira, nicmooyinka Allah caza wajalla uu noogu nicmeeyey way badan tahay, mutataabicatan bitataabuci alleyli waannahaar, mutataabicatan bitataabici alleyli waannahaar, waxayna isku xigxigtaa sida habeenka iyo maalinka ay isugu xigxigaan. Qaala tacaala, Allah caza wajalla wuxuu yidhi sarreeye: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana ladaluumun kafaar. Wain tacudduu nicmat Allah, haddaad isku daydaan in aad tirisaan oo aad koobtaan nicmada Allah caza wajalla oo addoommadiisa ugu nicmeeyey, laa tuxsuuha, ma koobi kartaan. Ina alinsaana ladaluumun kafaar, insaanka waa mid dulmi badan, gardarro badan, haddana qarin badan. Nicmooyinka Ilaahi caza wajalla ayuu qarinayaa, uu inkirayaa, uu duugayaa. Nicmooyinka Allah caza wajalla oo addoommadiisa ugu nicmeeyey aad iyo aad bay u badan tahay, lama tiri karo. Nicmat alcaafiya, nicmat alhidaaya, nicmat alsamc walbasar, nicmat alcayn, nicmat alcaql, nicmat addiin. Nicmo la tiri kara ma hawada aan qaadanayno ayada keligeedba ayaa maantuna haddii la dul taagan yahay in la isxasuusiyo nicmada weyninkeeda ayaan la dhammayn karin. Maxaad moodaysaa nicmooyinka tirada badan Ilaahay subxana wa tacala uu noo galay? Aad bay u badan yihin, lama koobi karo. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: wa min hadihi annicami alcadiima, nicmooyinkan tirada badan oo waaweyn waxaa ka mida nicmatu zawaaj, guurka nicmadiisa ayaa ka mida. Wa huwa guurka ay zawaaj aayatun min aayaati illaahi caza wajal, waa aayad ka mida aayaadka Allah caza wajalla oo waaweyn oo tusinaya cadamada Allah caza wajal. Qaala tacaala, Allah caza wajalla wuxuu yidhi sarreeye: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Waxaa ka mid ah aayaadka Allah caza wajal oo tusinaya Ilaahay cadamadiisa oo waaweyn, waxaa ka mid ah Allah caza wajalla inuu in abuuray ragow aswaaj, xaasas, oo Allah caza wajalla muxuu u abuuray? Litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan. Ruuxa ragga haweenayda waa ku xasilayaa sida haweenayda ay ragga ugu xasisho. Allah caza wajalla wuxuu uhi: wajacala baynakum mawaddatan waraxma, dhexdiinana Allah caza wajalla wuxuu dhigay galgaceel iyo raxmad. Markaasuu Allah caza wajal aayadda wuxuu ku soo khatimay: ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrinkaa waxaa ku sugan.
Calaamado waaweyn oo tusinaya Allah caza wajalla cadamadiisa, laakiin yay ugu sugan tahay ruuxa arrinkaa ku fakaraya wey, oo fiirfiirinaya oo gedgedinaya. Wa huwa min sunani almursaliin, ay azawaaj. Guurka wuxuu ka mid yahay sunnooyinka mursaliinta iyo rususha. Qaala tacaala, Allah caza wajalla wuxuu yidhi sarreeye: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay rusulan min qablik, rusul adig kaa horraysay Nebi Maxamedow, wajacalnaa lahum aswaajan, waxaanan u yeelnay xaasas iyo waduriyatan, carruur. Rusushii adiga kaa horraysay maxay kuula yaabayaan oo ay u leeyihiin muxuu u guursanayaa? Rusushii adiga kaa horraysay xaasas bay lahaayeen, waa guursadeen, carruurna waa lahaayeen, risaaladaasna waa xambaarsanaayeen. Maxay kuula yaabayaan? Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Haddaba marka meesha waxaa ku cad guurka wuxuu ka mid yahay sunan almursaliin. Markaasuu shiiqu wuxuu yidhi: waqad tazawaja الnabiyu sala allahu calayhi wasalama biakthara min imra'a. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa guursaday, wuxuuna guursaday hal haween wax ka badan. Guurkii meeshii waa laguu caddeeyey, meeshaa haddana waxaa lagugu caddaynayaa tacadudka iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam siduu khayrka u sii badsaday oo u guursaday haweeney in ka badan. Waqaala nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: innii atasawaju annisaa, anigu dumarka waan guursadaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Ruuxa ka hadow diida oo karahsada sunnadayda igama mid ahan, atbaacdayda iyo kuwa waddadayda ku socda ka mid ma ahan, laysa muttabican bi. Haddaba marka meeshaa waxaa ku cad zawaajka waxaa weeye min sunani almursaliin. Waadna garanaysaa nimankii dhahay, midkii yidhi anigu sideedaba dumaba guursanayaba, inta la yaaba cibaadada nebiga sala allahu calayhi wasalam, marka uu gurigiisa cibaadada nebiga uu ku sameeyey oo weydiiyey zawjaat nabiy sala allah alayh wasalam. Midna uu yidhi anigu waan soomayaa maba afurayaba. Midna uu dhahay anigu waan istaagnaanayaa, salaad un baan u taagnaanayaa, maba joojinayaba, qiyaamuleyl unbaa saas u taagnaanayaa iyo awqaadoo dhan salaad iyo cibaado. Midna uu yidhi anigu dumar maba guursanayaba, cibaadada ayaanu go'ayaa, sida ruhbaaniyada. Nebiga marka sala allahu alayh wasalam intaba waddadii nebiga ma aha. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa soomaye waana afuraye. Nebiga sala allahu calayhi wasalam dumarka waa guursanayay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: innii atasawaju annisaa faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Anigu dumarka waan guursadaa, waddadayda waa middaa in la guursado. Ruuxa waddadaa ka bayra aniga ima raacin wey, waddadayda ma hayo, wadda baadiyuu hayaa wey. Waqaala tacaala, Allah caza wajalla wuxuu yidhi muragiban fi nikaaxi, xaal ou jeclaysiinayo khalqigiisa guurka. Markaasuu Allah caza wajalla wuxuu yidhi isagoo addoommadiisa jeclaysiinaya guurka ragga: fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathnaa wa thulaatha wa rubac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Guursada waxa naftiinna ay jeclaato oo aad rabootaan oo dumarka ka mida, labo labo guursada, saddex saddex guursada, afar guursada, intaa lagama badin karo. Ruux laba haween waa guursan karaa, saddex wuu guursan karaa, afar wuu guursan karaa, laakiin lagama badin karo. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi: fain khiftum anlaa tacdiluu, haddaad ka cabsataan inaad u cadaalad samaysaan, inaad cadaaladdii aad samayn weysaan oo xaggaas cabsi ay ka timaaddo, fawaaxida, mid inaad ku ekaysato wey.
Aw maa malakat aymaanukum, ama kuwa haweenta aad milkisaan oo milkilyamiin aad ku milkisaan, sida addoommada. Aayaddan marka waxay tilmaamaysaa agoonta, gabdhaha agoonta oo gacanta lagu hayo. Ruuxa hadduu doonayo inuu guursado oo cadaaladna u sameeyo, de waa guursan karaa ruuxii haweenta oo gabdhaha agoonta gacanta ku haya una xalaalna u ah. Laakiin hadduu ka cabsanayo inuu cadaalad u sameeyo, uu maaragtay xaqoodii uu siiyo, uu meherkoodii uu maaragtay uu ka cabsado inuu siin waayo, de haweenkaa kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkiisa dhooban ayuu ka dooranaya, uu ka nikaaxsanayaa kuwa uu doonayo. Hadduu labuu doonayo, hadduu rabo inuu nikaaxsado, hadduu rabo saddex buu ka nikaaxsanayaa, hadduu rabo afar buu ka guursanayaa. Intaa ka badanna lama ogolo. Ruuxa aana cadaaladdaas u samayn karinna oo ka cabsanaya inuu cadaaladdii samayn kari waayo, aad iyo aad arrinkaa ugu cuslaadana, mid buu ku ekaynsanayaa ama wixii milkulyamiin uu ku hanto uu ku guursado.
Waqad xaha calayhi shaaricu, Allah caza wajalla wuxuu ku booriyey guurka, lima yatarattabu calayhi min masaalixa diiniya, min masaalixa diiniyatin wa dunyawiya. Guurka ayuu Allah caza wajalla addoommadiisa ku booriyey, maxaa yeele guurka waxaa ku dhex sugan faa'iidooyin tiro badan, mid adduunyo iyo mid aakhiraba iyo mid diineedba, intaba waa ku dhex sugantaha guurka. Famin dalik, tiyuu rabaa inuu kuu tusaaleeyo, kuu bidhaamiyo masaalixda iyo fawaa'idda ku dhex sugan guurka, maxaa ka mid ah? Awalan, ugu horrayntii, takhiiru nasli ummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, in la badiyo taranka iyo tarmidda ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa faa'iido, waa maslaxa. Falummatu kulamaa kahurat xasula laha min alcizati walhaybati ma laa yaxsulu laha fi xaali alqila. Ummadda kol mar walibay badato, waxaa u xasilayo helaysaa cizo iyo in laga heebaysto ayay helaysaa. Laakiin markay yar tahay oo tiradeedii yar tahay, lagama heebaysanaya, afkaa lagu shubanaya, waa la dardaraya. Saa darteed kulamaa ummadda Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inay badato oo tiradeeda ay badato ayaa la doonayaa. Taana guur ayuu ku arrinkaana guur ayuu ku xasilaya iyo zawaaj, waa maslaxa soo maha.
ولهذا امتن الله عز وجل على بني إسرائيل بقوله: وجعلناكم أكثر نفيرا. الله عز وجل markuu u gallad sheeganaya reer Banu Israa'iil wuxuu yidhi: wajacalnaakum akthara nafiiran,
waxaan inga dhignay kuwa aad iyo aad u badan.
وذكر شعيب قومه بذلك، Shucaybna wuxuu xasuusiyey tolkiisa arrinkaa. Faqaala subxaanah canhu,
Allah caza wajal markuu ka hadlaya Shucayb wuxuu yidhi: wadkuruu id kuntum qaliilan, qoomkaygow xasuusta markaad ahaydeen kuwa yar oo fakaharakum Allah caza wajalla in badiyey. Ummadda markay badato waa khayr wey, waa khayr, waa cizo, waa haybad, waa quwa iyo awood. Kullamaa tirada ay yaraatana waa dacfi iyo cabsi wey, iyo ruuxa in lagu xadgudbaba, acdaada ay ku xadgudbaan. Haddaba marka guurka ayaa arrinkaa uu ku xasilaa. Allah caza wajalla waa nagu booriyey.
وروى أبو داود في سننه من حديث معقل بن يسار رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، nin baa nabiga u yimid. فقال، markaasuu wuxuu yidhi: إني أصبت امرأة ذات حسب وجمال. Nebiyow, waxaan haleelay oon helay haweeney sharaf iyo qurux u saaxiiba,
dad fiicanna waa ka soo jeedaa, waana haweeney qurux badan.
Haweentaa ayaan haleelay.
Wuxuu ammaanteedu soo hormariyey, markaasuu hadda wuxuu tilmaamayaa salbiyaadkeeda. Maxay ku xuntahay, maxay ku liidataa haweenta quruxda badan?
Reerka fiicanna ka dhalatay. Wainaha laa talidu, waxba dhali mayso. Haweenaydan quruxda badan oo reerka fiican ka soo jeeda wax ma dhalayso. Afa atazawajuhaa, ee ma guursadaa? Suu ku ogaaday inaysan waxba dhalayn? Siyaabo badan baa lagu ogaan karaa. In dhiiggii xaydkao dhan buusan u imaanayn, haweenaan xaydka u imaanayn inta badan ma dhasho. In cillad kale si kale un loo ogaado, ama reerkeeda dhanba inaysan waxba dhaleenba, cuqmiga lagu yaqaano. Asbaabta lagu ogaadaba, uu ku ogaadaba, ninkan wuxuu ogaaday haweentan ou qabo quruxda badan, reerka fiicanna ka soo jeeda, inay tahay madhalays. Ee nebiyow, tala isii, haweentii gacantan ku hayaahay ma guursadaa oo reerka ma dhisaa? Qaala, nebiga wuxuu yidhi: laa, maya, taa ha guursan. Uma ataahu athaaniyata, mar kale ayuu nebiga u yimid ninkii. Ninku gabadha waa rabay, aad buu u rabay. Haddana nebigu ku soo noqday, wuxuu is yidhi mar labaad haddaa nebigu u tagtaa buu kuu fasaxaa. Fanahaahu, nebigu waa u diiday, iska dhaafuu yidhi. Uma ataahu athaalithata, mar saddexaaduu haddana nebiga u yimid, asoo dhahaya gabadhii ka war, ma guursadaa? Faqaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tazawajuu alwaduuda alwaluuda fainii mukaahirun bikum alumam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam qaacido weyn iyo cashir weyn ayuu bixiyey. Horta yaa la guursanayaa? Haweenta inay iska qurxoontaha keliya miyaa loo guursadaa? Markaasuu nabiga sala allahu calayh wasalam cashirna siiyey. Wuxuu yidhi: tazawaju lwaduuda, haddaad guursanaydaan haweenka waxaad guursataan ay almutaxabibatu ilaa zawjiha, alwaluud, haweenayda galgaceylka badanoo ninkeeda jecel oo ninkeeda aad iyo aad isku jeclaysiinaysa. Haween haddii la guursadaa, middaasaa laga guursadaa. Horta middaa waa tilmaanta koobaad. Waxaa kalood guursataan alwaluud calaa wasni facuul wa amhilatu lmubaalaga, mid ilma dhalis badan. Haweeney oo aanan ilmo dhalayn yaan la guursan ayuu nabiga sala allahu alay wasalam leeyahy. Waxaad guursataan kuwa ilmaha dhalayo, ilma dhalista badan. Fainii mukaahirun bikum alumam, maalinta qiyaamaha aniga ayaan badida marka lagu faanayo ummadaha ayaan igu faani doonaa oo igu faanayaa. Ee guursada haweenka ilmaha aadka u dhala. Tirada maalinka la iskugu faanayo oo ummadaha ay tartamayaan, badida la iskugu faanayo ayaan igu faanayaahe, haweenka ilmaha aadka u dhala guursada ayuu nabiga sal ly slam yidhi. Haddaba marka maslaxadda laga faa'iidayo koobaad waxaa weeye guurka ummadda Nebi Maxamed sal ly slam inay tarantoy badato, waa maqsad. ثانيا إحصان الزوجين, labada isqabto inay isku dhowrsadaan. فالزوج حصن للرجل والمرأة من الوقوع فيما حرم الله عز وجل. فالزواج, guurka, xisnun lilrajuli walmar'a, wuxuu gaashaan u yahay, difaac u yahay, ilaaliye u yahay ninka iyo gabadhaba min alwuquuci fima xarama Allah caza wajal, inay zinada iyo waxa Ilaahay xaramay ay ku dhacaan. Waxaa kala teedaya guurka. Ruuxa hadduu guursado oo zawaajkaa uu helo oo sharcigaa, haddee zinadii iyo qashinkii iyo wixii Ilaahay xaaraa uu xarimay guurkaasaa ka celinaya, xalaashiisa ayaa ku filan. Hadda mid khariban oo meel loo wada waa gooni ee xalaashii celi weyse, laakiin sida fitriga ah oo saliimka oo caadiga waxaa weeye ruux hadduu guursado xalaashaas iyo guurka ayaa ka celinaya wixii xaaraamo Ilaahay uu xarimay. Hadda marka waa maslaxo labaad wey, ruuxa waa dhowrsanaanaya markuu guursado, laakiin hadduusan marjic lahayn shahwaa gubayso, meel qaldara laga yaaba inuu wax la aado. Qaala tacaala, Allah caza wajal wuxuu yidhi sarreeye: walaa taqrabu الzinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina zinada. Lama dhihin zinada yaan la samayn. In la yidhaahdo shaygaan ha samayn iyo in la yidhaahdo sideedaba ha u dhowaanba shaygaan iyo wixii ku gaarsiinayaba agteeda ha tegin, waxaa xeel dheer in la yidhaahdo ha u dhowaan. Qur'aanka tacbiirkiisa arag, Allah caza wajal wuxuu uhi: walaa taqrabu zina. Zinada waxa keenaya Iyo asbaabteeda iyo wasaa'isheeda iyo waddada ku gaarsiineeda sideeda baa u dhowaanba, hana samayn. Oo haddii maxay tahay marka zinada? Innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Waa faaxisho, waa wax xun, waa shay qabiix, wadda xun, wadda haddii la raacana middii ugu liidatay, ugu xumaad wey zinada. Bal fiiri dadka zinada ku dhaca, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiye, hadde balaayo iyo cudurro iyo AIDS iyo wax xaalado khatara ayay ka soo qaaday. Laakiin qofka markuu zawaaj xalaala uu galo, zawaaj sharciya, haddee Allah tabaaraka wa tacaala uu ilaalinaya, uu ka xifdinaya. Haweeney oo keliga aad qabto oo keliga aad maaragtay marjac u tahay la mid maahan haweeney meel walba wareege oo 10 nin ay kula isticmaaleen, cudurro iyo balaayaa laga qaada. Wasaa'a sabiilan miyuusan ahayn marka zinada? Zinada miyaysan ahayn wasaa'a sabiil, waddo xun oo nihaayadeeda iyo caaqibadeeda ay aad iyo aad u qaab daran tahay miyaysan zinada ahayn? Waa tahay zinada. Marka waa Allah tabaraka wa tacala sidaasuu ku tilmaamay: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiilan. وروى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي صلى الله عليه وسلم وحوري: يا معشر الشباب، dhalinyarta kooxda dhalinyaro la hadlayay nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yaa macshar ashabaab. Ilaa dhallinyarta waa meesha malada shahwada ay ku badan tahay iyo rabitaanka dumarka. Man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ruuxa kari kara xaqa meherka iyo qarashka guurka iyo jimaaca iyo kartida, qofkii kari kara arrinkaa ha guursado. Ruuxa waxaa laga doonayaa qarashkii uu ku guurso lahayna waa laga doonayaa, awooddii ragannimo oo haweentan uu ku qanci lahaayo iyadana waa laga doonaya. Markaasaa albaa'ada culummada way isku khilaafeen, maxaa lagu fasiraa? Ma qarashka iyo baa'ada ma'uunada lagu fasiraa mase jimaaca lagu fasiraa? Labadaba midda ugu wanaagsanoo lagu fasiro fiican waxaa weeye ruuxa kara jimaac. Oo ruuxa marka jimaaca kara macnaheeda waxaa laga wadaa ruuxan sideedaba haweentan ma la kulmi karo, zawaaj sharcina nikaaxana kulama kulmi karo iyadoona xaqeydii iyo ma'uunadeedii iyo xaqeydii aanan helin. Haddaba marka waa isku jiraan. Man istataaca minkum albaa'ata waxaa laga wadaa ruuxa karaa inuu jimaaco haweeneyda, wuxuuse ku kari karaa inuu jimaaco, inuu xaqeedii iyo qarashkeeda ka soo baxee, falyatazawaj, ha guursado wey. Laakiin ruuxa aan waxba karinba, haweentaan aan biilan karin, haweentaan aan reerkeeda ka doonan karin, xaqeeda aan sii karin, hadday haweentaan muxuu u hayaa? Gabadha gurigeeda inay ku asturaato oo reerkeeda ay mas-uuliyadda ay hayaan ay sii hayaan ayaa gabadhaa u fiican. Laakiin nin aanan wax uu hayo aan la arag oo haweenaydii ay ku ag gaajoonaydo oo ay ku ag dayacmayso oo nafteedii meeluu dejiyaana heli karin oo masruuf aanan heli karin oo marasho aanan heli karin, hadda gabadhaan muxuu u sheegaya? Waxaa la doonaya marka waxaa weeye gabadhaan inay mas-uuliyaddeeda qaadi karta wey. Qarashka guurka iyo qarashka gabadha iyo biilkeeda iyo masruufkeeda aad qaadi karto, jimaaca iyo awoodda gabadhaas aad ku qanci laheedana aad leedahay, waxaa lagaa doonaya. Man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Oo maxaa laga helayaa marka guurka? Nabigu wuxuu yidhi: fainahu aghadu lilbasar. Guurka iyo zawaajkaas asaga ayaa ruuxa ugu kaalmayn badan inuu aragga laabto. Ruux hadduu marjic leeyahay akhyaar wey, laakiin meeluu u noqdo hadduusan haysan, indhihiisa indha taagtaaggiisaa badan iyo shaxaarnimadiisa saas maanta meelaha u dadaya, marjic ma laha. Fainahu aghadu lilbasar. Laakiin guurka ruuxa indhihiisa waa laabaya, waa qanacsan yahay, marjicu leey. Wa axsanu lilfarj, Farjigana waa ilaalin badan yahayo, meel ou hubow u noqonaya. Laakiin qofka markii uusan marjic lahayn, shaydaanka waa meel khatar u geyn kara. Hadda taas masaalixday ka mid tahay zawaajka. ثالثا, midka saddexaad waxaa weeye أن الزواج guurka ستر للزوجين ووقاية وجمال. Guurka labada isguursato astur u yahay, ilaalinba u yahay, qurux ayuu u yahay. Sida dharka ruuxa markuu dharka wato oo dharka u asturayo oo cawradiisu u asturayo, ayaa labada isqabtana ay labadoodaba astur isugu yihiin. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Qaala tacaala, Allah caza wajal wuxuu yidhi: هن dumarka لباس لكم dhar ayay idin yihiin iyo astur, وأنتم لباس لهن idinkuna sidoo kale aad u tihiinoo astur baa u tihiin. Haddaba marka cashirkan wax laga faa'iideeye waxaa weeye guurka waa khayr, waa arrin aad iyo aad khayrkiisa wata weeye. Diinta waa nagu boorisay, adilo badan baa ku soo aroortay. Qofka waa ku xasilayaa, qofka waa ku degayaa. Sababtu waxaa weeye qof walba khariiza lagu abuuray oo ka dhex guuxayso, shahwaa lagu abuuray. Shahwada marka qofka haddii uusan marjic uusan yeelan, uusan zawaaj sharciya uusan gelin, haddii qofka khataro badan baa soo food saarayso. Waxaa loo baahan yahay inuu qofka hadduu kari karo inuu guursado. Ruuxaana marka kari karin oo duruuftii dhaqaalaha aysan u saamaxayn, ayan kaana darfu, waxaa la rabaa inuu soomka kaashado oo cunnadan tirada badanoo isku daldalaya iska dhaafo iyo cabitaankan, ou kaashado soonka, ouna iska ilaaliyo waxyaalaha ithaara ku samaynaya oo shahwadiisa kicinaya, sida inuu wax fiirsado, wax qaldan ou fiirsado, sida in maaragtay indhihiisa ay ku dhacaan meelo qaldan, inuu iska ilaaliyaa la doonayaa si uusan fidno ugu dhicin iyo khatar. Nabiga sala Allahu calayh wasalam guurka waa nagu boorriyey, isagana waa guursaday. Xataa wuxuu nagu boorriyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo acmaashiisa iyo afcaashiisa ka muuqata tacadudka, oo ruuxa inuu haween hal ka badan oo guursado, oo aad og tihiin sida loola dagaalamayo cadowga acdaa'u lislaam. Dumarka ayay dhinaca ka soo maraan, waxay leeyihiin islaamka dumarka waa lagu dulmiyey. Hee, maxaa loo dulmiyey? See loo dulmiyey? Haweentii rag dumar kale ayaa lala guursanaya ayay gaaladii leeyihiin. Markaasay gabdhaha muslimaadkii tashwiish ku furayaan iyo kicin. Gaaladana mid walbana wuxuu leeyahay laba saaxiib iyo saddex saaxiib, mid si nidaam oo dhaqankooda uu ku guursanaa iyo diintooda, saddex iyo afar kale meelaha luuqyada uu isagana ku isticmaalaya. Markaasuu islaamkii dadkii muslimiintana wuxuu leeyahay gabdhihii waa la dulmi. Balaayadan kale waa si hoosta ka watana waa wataa. Gabdhihii muslimaadka ahay markii zawaaj sharciya oo sharfaya oo asturaya oo xuquuqdooda ilaalinayana shareecada islaamka loo sameeyey iyo raggii mas'uuliyadda qaadi lahayna way la dagaalsan yihiin. Marka zawaajka iyo tacadudka waa khayr weyn, gabdhahuna waa ka badan yihiin ragga mar waliba. Marka tacadudka wuxuu daboolayaa baahi tiro badan oo aad iyo aad u badan. Ruuxii marka hal guri furi kara oo tabartiisa intaa tahay waa khayr. Ruuxii guri labaad furi kara waa khayr kale. Ruuxii guri saddexaad furi kara oo dhisi kara oo maaragtay albaab kale furi kara, hadde waa kaa, waa khayr, khayr maaragta lagu daray. Guurka marka waa khayrkiisuu wataa. اللهم أصلح أحوالنا وزدنا علما وعملا وارزقنا أبناء بررة إنك على كل شيء قدير. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.